Iyo dowladda Turkiga iyo Griiga ayaa isku eedeeyay tacadiyo loo geystay dad tahriibiyaal ah.
Saraakiisha Turkiga ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimid dalka Giriiga oo ku saabsan in dalka Turkiga uu si qasab ah ugu diray dalka Giriiga ilaa 92 tahriibe oo qaaqaawan, isla markaana ay ka muuqdeen dhaawacyo jidheed. Hase ahaatee, mas'uuliyiinta Turkiga ayaa warkaasi ku tilmaamay inuu yahay been abuur, iyagoo ku eedeeyay dalka Giriiga inuu si xun ula dhaqmay muhaajiriinta. Agaasimaha isgaarsiinta ee xafiiska madaxweynaha Turkiga, Fahrettin Altun, ayaa sheegay in wasiirka socdaalka ee Giriiga Notis uu ku faafiyay bartiisa Twitter-ka war been abuur ah, isagoo isticmaalaya muuqaalka muhaajiriinta qaaqaawan, kadibna ku eedeeyay dalka Turkiga. Fahrettin Altun ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal ku qoran Turkish, Ingiriis iyo Greek, isagoo sheegay in qoraalkaasi looga dan lahaa in dalkiisa la tuhmo. Taas beddelkeeda, wuxuu Athens ugu baaqay in ay ka waantowdo sida xun ay ula dhaqanto qaxootiga.